Dil.
Ala nin ala dile.
Ninkii walaalkeen Cabdiilay ahaa wuu noo saaran yahay miiska, waa dhintay, Allah yarxama.
Nabadoon Ofow, waxaa samayseen wax noo qalma ma ahayn.
Maxaa loo oynayaa? Cid oy karta ma lahan. Iga aamusa gabdho horta. Walaalkeen Cabdi Iley waa loo aaraa, asoon loo aarin ma la duugaayo. Mi maqlaysiin? Reer Ragreeb waxay u barteen inay ciddeena dilaan, laakiin maanta wixii laga bilaabo aargudashaa diyaar u nahay. Cid kale ka xoog badan ma laha. Kulligood eberaa ka dhigayna, waana baabi'inaynaa. Naagahooda ha dhihin, kuwooda wax bartay. War naagti uur leh xitaa kow aa laga siinaa. Cunuga ayadoo 4 bil eh waa laga keenaa. Waraa mooge maqle, ninkii walaalkeen Cabdi Iley ahaa wuu noo saaran yahay miiska, waa dhintay, Allah yarxma. Laakiin ciddaas waxaa kaa rabaa halkooda ee xitaa inuusan badbaadin. Kan hadda soo socda xitaa maarata adduunyada ha laga qariyo, ha laga musaafuriyo. War meedkeen ifnijeeraa gelinaaniyo. Mi maqlaysi? Soo baxa adiga, soo baxa, socda. Warkooda bidaarta le xitaa waa la dilaa.
Ninkan dil leh, doctorka reer Reeb waay. Dil. Adiga kuma siino yaanan arkinay. Dil.
Ala nin ala dile.
Taasna wada arkaysa, ku dar. Ku dar eeda xataa cidaas waay. Ku dar.
Nabadoon Ofow, waxaa samayseen wax noo qalma ma ahayn, sababtoo ah ninka aa naga disheen nin muhiim ah oo tolkeena lafdhabar u ahay oo ahay. Maanta meeshan waxaa u joogaa inaad qaato diyo.
Dia fiir wuxuu ku hadla nin waa ninkan. War ninaa naga dishay, nina idinka dilnay. Sheekada meesha ku dhamaatay. Muhiimadda RCA waana idinka aarsanay. 100 naga dishay, aniga 100 idinka dilnay.
Hadda iskuma qalmaa, laakiin nin dhakhtar ah oo waxbarashadiisa waqti iyo qarash galay iyo nin aan wax tiraynin oo wuxuu ahaa la aqoonin oo ahay.
Nabatoona zaydka fiiri.
Geedkan lagu makacaayo, lagama kacayo ayadoona la siinin diyada oo ninkaas u qalmay mase qofka dilay in loo dilo.
War wax diin laa meesha ma yaalin. Ninaa naga dishay, ninaa kaa dilnay. Warka meesha ku dhan yahay.
Isma laha dadka, laakiin qofka aad dilnay qofka aan dishay shaqo muskulahan.
Macnaha dumarkaa dilay.
Nin ragaa ii dishay oo qiimo leh.
Hal mar nabadoon, raalli ahaada. Horta maantana waa idin dhegeysanaya. Waqti yar isii bal aa idinla hadlo. Horta meeshaan waxaa u fadhina anaga xal waaye, dhibaato ma wadno. Gogoshaan waxaa usoo fadhiisana in xal la helo oo hirdaasna looga baxo ayadoo la kala nabad qabo. Midda kale, horta waxaa qalad ahayd in qof aan dagaal shaqo ku lahayn oo aan dagaal warba u hayn in loo dilo aana qabiil. Yacni qofaa la dilay darteed in qofkaan loo dilo macnaha. Horta waxaas wax wanaagsan ma ahan. Mideeda kale, dagaal waa la galaa, waa la isdagaalaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Laakiin dadkan birmagedada la dhahaayo oo caruurta ah, dhakhaatiirta ah, bulshada wax u taraayo, inaad dishid khasaare ma ogi, faa'iido lagama helaayo. Marka hore horta waxaa qalad ahayd in adinka isdagaashaan, dad walaalaa isku reer ah, inay wax xuno dhul la xiriiro ama hanti adduunya la xiriiro oo ayadaba, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sanadooyin kadib laga tagaayo, in maxaa la dhahaa isku dagaashaan qalad ahayd. Waxaan rabaa horta hal mar inaa ila qaadataan, waana idinka codsanayo in nabad meeshaan aad ku qaadataan.
At least aa helo ani diyo.
Diyo dhimale waa la helaa, waxaan lacag waa adduunya waa la helaa, laakiin horta hal mar intii dhimanayta horta way dhimatay. Fiir, boqolaal qof aa la iska dilay, inta qof aa la iska dilay. Dadka nool hadda aan badbaadina, aniga muhiimaddeeda halaas waaye. Gogashaan waxaa rabaa in xal aan ugu baxno, inta nool aan badbaadino. Laakiin waxaa kaa codsanaya in horta hal mar xalka ay la qaadataan, gacmahan aa isgelisaan oo dagaalka meesha aa ku dhamaysaan, aa guulaysana hal mar.